Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo afartii iyo shantii iyo lixdii oo maantaya khasaaraha aan u geysanay cadowga khawaariijta ee nabaddiidka ee buurahan Calmiskaad ka samaystay saldhigyada waaweyn. Intaanu annagu aragnay oo aanu isdul taagnay, 57 qof meel baa lagu dilay. 57da qof waxaan u malaynayaa toddobada qof baa waxay ahaayeen Afrikaan, 50kuna caddaan buu ahaa. 70na meel baa lagu dilay. 70kaasi waxay ahaayeen Carab, weliba aan ajnabi kale ku jirin ee Aasiyaana oo bariga dhexe ah oo dhowr dowladood isugu jira. Waxaan rabaa Soomaaliya iyo Puntland iyo madaxweynaha Puntland inaan u sheego, dalkeenna waa la qabsaday, dad ajnebiya oo dowlado kale ka yimaa ku soo duulay. Ciidamada Puntland markii la qaybqaybsho, cadowga buurtaan jooga ninka ugu dhow baan ahaa. Mana aaminsanayn dad nooca kalaa jooga. Markaan xaqiiqada sheego, ma aanan aaminsanayn. Waxaan Soomaaliya iyo Puntland ba rabaa inaan u sheego, dalka waa la qabsaday. Duulaanka aan ku wadno mid ka ballaaran baa la rabaa, ka ballaaran, ka kala baxsan, ka awood badan.
Qofkaasi meeshaasi ma kuwa qof baktiya baa la odhan karaa. Dhimashadu waa dadka muslimka ah. Iyaga waxay u noqonaysaa markhaanti meel kastoo ku jiraan inaana uga hari doonin. Inta hadhayo firxadkaan uga daba tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidankana moral intaasaa ugu filan inay bakti kasta oo god ku jira ugu jiro ugu tegi doonaan. Sababta waxaa keenaya, waxaa noo hiilinayaa dhagaxa iyo dhirta iyo dhulka noo hiilinaya, oo dadkii dhulka lahaa baa nahay, dhulkii baa noo hiilinaya, cimiladaa noo hiilinaysa. Waan ku guulaysanaynaa insha Allah. Ballantii aan hore u qaadnayna oo dadka reer Puntland ka ballan qaadnay, ugu horreeya madaxweynaha Puntland operationkan kow ka ah, waxa weeye waxaan u sheegaynaa inaan fulin doono ballantii insha Allah.
Waxaan ka mid ahaa jiilka hadda waddanka jooga oo waxa weye usoo kacay oo saraakiisha ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maalmo meelba soo arsanaysay inaan u kalsoonaataan maantay meeshaan marinayno, in si kalsooni leh dadka shacabka iyo kuwa kale oo mas'uuliyiinta naga dambeeya inay walwal ka qabin. Waxaa waddankaa kusoo duula waa garanaysaa nin ajnabi looga yimi waxa weye meelo fofog. Aan weligay ma aaminsanaynba hortay Puntland, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland baa waxa qof bannaanka ka yimi oo ajnabi ah oo ku soo duulay oo haddana intaasoo dal Syria iyo meelo ka shay ka yimi ayaa saldhig intuu ka dhigto Puntland gudaheeda soo galo ayaa haddana wuxuu hindisayaa inuu ku noolaado. Laakiin waxaan sheegayaa inay waxaas waxba kama jiraan tahay. Haddii awal waxyaalo badan kusoo gabadeen, hadda hadday waxaas ina iska baabeen. Waxaan tusaale uga dhigayaa dagaalada hadda dhacay. Waxaan aaminsanahay inay haddii caqli leeyihiin inta nool, inay haddii caqli leeyihiin inay soo dhiibi doonaanin.
Insha Allah tan u talin maayo wiil ka yimi oo balag leh Etoobiya, wiil balag leh oo ka yimi Tanzania. War Tanzania yaa ka gaal badan? War ma annagoo islaama baa naloo soo huwanayaa shaati kale? Waa waxaan dhacay. Dalkan ninkii lahaabaa jooga, dowlad baa joogta, Soomaaliya Soomaali baa leh. Puntland kama talin doonto, mana suuroobayso, mana dhici doonto. Ciidanka Puntlandna waa isku filan yahay, muggiina waa u buuxaa. Geesiyaasha aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaad ogaataan mar kasta, meel kasta oo joogaan Puntland, meel kasta oo joogaan, inaanu kaga daba tegayno, ku soo qabanayno. Wallaahi waa ku soo qabanayna, wabilaahi waa ku soo qabanayna haddii ilahayd inaanaan dib uga laabanayn ilaa meel noola ku sheego, inaanaan dib uga laabanayn.
Qofka ajnabiga loogu talagalay in waddanka lagu waardeeyo aanu wax qoriga qaadan, laakiin looguma talagelin inuu qori qaato isagu. Sababta qoriga u dhiibtay cid mataqaana ku casumantay toona ma jirto, horena waa u sheegnay. Marka taasna si aa u aragtaan, waxaan leenahay wasaaradaha ku shuqul leh mataqaana caafimaadka ku leh, sida mataqaana hay'adaha caalamiga inay u yimaadaan waqtigooda nooga ururiyaa waddanka. Maana ogolin waqtigoodaana ogolayn inay ku noolaadaan baanaan u ogolayn. Dhammaan waa ka safinayna haddii lahayd. Aad iyo aad baan waxaan halka uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha Puntland. Intay dhimatay Ilaah u naxariisto, intaa dhaacana Ilaah u bogodhayo. Meeshaa ku dhimateen waa geyigiina, innagaana u harin. Haddana jiilba jiil buu bedelaa. Jiilka maanta waddanka difaaci lahaa waa innaga. Inta gubaabada mataqaana ku joogtana ku joogtaa, inta kaletana ha u soo kacdo.
Annaga shaqadii dalka iyo dadka aan u haynay weli waa wadnaa, hawl kale daal weli waa hogadi baan leenahay. Intii ku dhimatayna iyo saraakiishii naga dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wax xaqa bay ku dhinteen. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha boogadhayo, waana sii wadi doonaa, ka daalimayno. Wax iska yar baa haray, waana loo dhimanayaa. Kuwa nool baa dhiman doona, saraakiil baa dhiman doonta, mataqaanaa ciidan baa dhiman doona. Waa u dhimanaynaa, diyaar baan u nahay.
Waxaanu aragnay intii aanu howlgalka ku jirnay dad ka cararhaya qalabkoodii, raashinkoodii, Biyahoodii, saanadoodii ka cararhaya. Waxaanu aragnay dad ayaga iska cararhaya oo qofkooda dhaawaca aan qaadanayn. Waxaan aragnay dad meydkoodii ka cararhaya oo aan qaadanaynin, dad mabda' ku dagaalamahaya oo mowqif ku dagaalamaya inaysan ahayn bay taasu caddaynaysaa.